Dad baa usoo hamiyey digro, usoo tashaday. Kuwa Garxajisoo iska higa raacina way jiraan oo badan waxaa iska raacay dagaal baan doonaa, dagaal baan doonaa. War waxaasi caqliyadaas ka shaqeyn maysa meeshan, ma fahantiin? Qodobkaasaan kusoo gabagabeynaya, Maxamedow, waxaa yaan laynoola iman innaga mar dambe.
Inaga shaqadayna waa nabadba, ma wax kale ma jiraan.
Ha Wadigan nabad baan ka shaqeynayna. Qofkii aan nabad nagala shaqeynayna ha iska tago.
Ma jirto basbaas.
Qofkiina
Laba kelmadood ma ku darsadaa?
Mee sug horta, waa ku siinaya basbaas waa siinaya.
Ya.
Waan nabad, nabad. Hadalka wuu furan yahay, cid looma jawaabayo, basbaasow, hadalka mari.
Cid looma absolute waar cid looma jawaabayo. Waa meesha cid loogu jawaabi maayo, cidna inaad loo jawaabi maayo, cidna la eedayn maayo. Laakiinse dee nabaddaa inaad arkay sheega, absolute waan soo dhaweynayaa, waa laga daba tegayaa. In adeer waa lagu doortay, reer Somaliland baa ku doortay madaxweynahan. Adna maa dooran keligaa, anna keligaa maa dooran, waynu wada doorannay. Dowladdana waynu wada leenahay, dalkana waynu wada leenahay. Laba in adeeray kala saar. Kumaan oran waar Garxajisoo kursigaasaan ku saaray, qori qaado, orodoo ummadda islaama dhiigooda soo daaday. No, taabeen ha sheegin. Kuma reer Sheexsaaqna kuma oran, cidna kuma orane oo nina kuma oran. Waa inaad cadaawad qaad, cid ku duul, gurigoodii ugu tag. Laakiinse inaad waxaad ii caddaysay, waad halkan ka caddaysay, waad reer Somaliland u caddaysay, dee inaad reer Somaliland adigu haddii Dhulbahanta iska tegayo, haddii Gadabiirsi iska tegayo, haddii Warsangeli iska tegayo, qofna inaanad oranayn war Somaliland kusoo joogo. Danna umalihi baa tiri ninkii, waayo waxaad tiri Soomaaliya inuu inaba shalay diidnay oo niri idinma hoos tegayno oo nama xukumaysaane, see inaan laynoo yidhaahdaa? Ninka kursiga hayaana waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro weeyaan. Caawana kelmaddaas afkaa ka soo baxaysa oo waxaad leedahay sidee loo yidhaahdaa? In adeerow, been isu sheegma, rag tolba inoo dhulka iyo ciidda wadale oo Ilaahay ku wada beeray. Dhasheenni iyo hantideenni iyo maalkeennii baa yaal, waa dhulkeennii. Waxaynu isku haysanaa cadaawad kale iskuma hayno, taladii danteenaynu isku haynaa, moodin cadaawad kale naga dhexayso. Horta taasi waa taasi. Waxaad ogaataad caawa meel ku qorataa inay afkaaga ka soo baxday waar sidaynu Soomaaliya u diidnay baa laynoo diidayaa. Anna ma soo celinayo.
Shaashadda garaaca. Shaashadda Waa inaad garaacdaan, garaaca shaashadda.
Inaad taa caddaysay oo Dhulbahanta iska tegi karo, Warsangeli Gadabiirsina caawa tegi karo, samaysan karo dowlad gaara, adna aad Hargeysa iyo xukumi doonto, intaa ayaad caddaysay. Laakiinse noqon mayso inaadeer, mahee noqon mayso. Waxaad inaad arka tan hawdkaynu ka hadlayn waa la taataabtay. Tan hawdka inaad waxaan kugu iyadoo ku tusaale qaadanaysaa qura, haddii Muuse Biixi taageeray iyo haddii Maxamed Kaahin taageeray iyo haddii Cabdilaahi Darawal Iimaan taageeray, intaba inaad dhiig baa ugu yaalla, adna dhiig baa kugu yaalla. Waar dowlad iyo ciidan qaadi uga kumaanaan oran, waar gurmad qabadsi kumaanaan oran, oo nina kuma oran ordoo gurmo, waayo dowlad bay ka tirsan yihiin iyo dal bay ka tirsan yihiin. Laakiinse nin waliba ninkiisu wax taraa oo ka Jigjiga joogaa waa kii Kalaascaanood garab taagnaa ku agdhimanayay. Soomaad garan, aduu ku agdhiman kumaan lahayne. Dee inaad waxaan ku yidhi waa ninkaaga u muuqo, dowladnimo wax ugu qabo, caalamka wax uga qabo, dowladda federaalka wax uga qabo. Laakiinse waxaad ka soo jartay war aniga iima taalo. Garan mayno dee anagu.
Waxaad noo sharaxdaa in yar baan su-aal baan ku weydiinaya. Sidee wax loogu qabanayaa dad deegaanka dowlad kale ayo, deegaan kale ayo, waddan kala dega? Sida wax loogu qabanayaa ayaa doonaysa waa noocma?
Waxaa looga qabanayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa dadkiisii, dowladda federaalku ka dacweyn karaa, waxbuu ka qaban karaa, absolutely. Dowladda federaalka ayuu
Joog, ma telefoonku intuu wacaabuu Arab baa sidaa la sameeyey, ma dadku istusaa?
No, maya, diblomaasinimu kala hadli karaa.
Marka adigu ma war baad xagga hoose.
Wadankan area safari Inaadeer area safari, Maxamedow, Ethiopian ogtaynana waynu ognay, cid walibana ogtay, Ilahayna waa ogay area safari inay qabiil reer qabiilo reer Sheekh Isaaqay ku nool yihiin, Ogaadeenna ay kula nool yihiin oo dheegga isku hayaan, Ogaadeenna ay degan yihiin. Soomaad garan in meesha la degan Ethiopia waa u caddahay, wax la isku hayana Ethiopia waa ogta, wax ka qarsooni ma jiro. Soomaad garan, Cabdiraxmaan Cabdilaahi wuu soo sheegi kari lahaa, waanu kala xaali lahaa. Ethiopiana tallaabay ka qaadi lahayd.
Basbaas baa su-aal weydiinaya. Jaamac Dubad iyo Dawacaale
Hadalka aan dhameeyo inaadeer, anu waa nabcay su'aalaha la weydiiyey, su'aalaha la weydiiyey.
Labadaba Ma labadaas waxay ku kala duwan yihiin noo sheeg.
Soo koobay
Waa inaadeer su'aalaha la weydiiyey waa nabcahay inaadeer
Hore saarayn.
Ka daaya, ka dhex gelinaya, soo koob inaad Ha ku dhaqso.
Inaadeer dhegeyso. Inaadeer waxa weeye harti baa yimi iyo Dhulbahante waa reer Somaliland. Waxa horta ku noqonayaa xukuumadda Somaliland dastuurkay ku dhaaratay wuxuu ahaa wixii Somaliland taageersanna waa Somaliland, ninka ka soo horjeedaana waa cadowgeeda.
Ayaa dastuurka Somaliland waana kaad ku dhaaratay. Dhulbahante maanta Somaliland waa kasoo horjeedaa, nabad kaama yeelayo. Oo maanta Dhulbahante intuu halkaas soo maro ku oran maayo Laascaanood baan kusoo daray Hargeysa oo Hargeysa xukumaysaa, oo ma suurtagelinayo, waanaynu is ognaa. Laakiinse adigu waxaad taagan tahay Dhulbahante nabad baan ku keenaya. Waa nabadda Dhulbahante ku keenaysa, ii sheeg. Maantuu Ceere Gaaba kugu haystaaye, oo maanta Ceere Gaabaynu isku dilaynaaye, oo Dhulbahante leeyahay Ceere Gaabaan leeyahay oo dhinacaygan Badhaxley ka dhigayaaye, nabaddaad Dhulbahante ka keenayso amaad Harti ka keenayso amaad leedahay Somaliland iyo Harti baan ku walaalaysiinaya, dee adaan ku weydiinaya, anu xiniyaa ku qaban maayo. Dee haddaad keenayso sidaad inaad rag uga laalaaday, anu iska kaa laalaadin maayo, reer Xisaaqna iska kaa laalaadin maayo, Somaliland iska kaa laalaadin maayo.
Su'aalaan ku weydiiy bisaas, su'aal ma ku weydiiyaa?
Maya, su-aasha wada weydiinta Jabhadan baa.
Maya, su'aal baan ku weydiinaya. Dowladdu intay jirtaa?
Inaadeer dowladdu le waxba ma jirte, yacni hadal xumada la diidayaa. Inaadeer dowladda lama diidana hadal xumada. Inaadeer intuu qof halkan la soo fadhiisto odhanaya anaa reer hebelho, anaa reer hebela oo anaa Somaliland, anigu sidii Xamar aynu uga nimi, ka iga tegayana soo qasbi maayo, ka ila joogayuun baan la joogaya. Waar meena yaro ari loo dirtaa, inaan ari loo dirtaaba tiro kusoo hoysay.
Waayo, soo koob, saraan siinaya, saraan siinaya, soo koob. Marka dambe cod baa sii daynaya inaad sii dayo.
Haa, inaadeer waxaa yimi jabhaddan aati buurta kala jeexa bay gashay. Wararta marka hore dhaartii Somaliland oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweyne dalka noqonaya way dhacda, laakiinse waxaa harsan dhaartii Habar Jeclo ay ku dhaaran lahayd in Garxajis dalkan madaxweyne ka yahay. Ogow, waxa hadhay dhaartii laydinku dhaaran lahaa inaadee 7dii sano intaas samayseen in laydinku samaynayo. Wax kastaad samaysaba, ninkii aad geedu gashay inaad ku galaya dee shalay Muuse Biixi Cabdiwood ka laalaad, maxaad jabhaddan buurta kala jeexan gashay u eegaysa? Ama haddaad doonayso dee xabad kala hortag. Soo Muuse shalay xabad kalama hor iman dee, ama xabad kala hortag sida Muuse ama xalli Ilaahay nin buu kaa dhigay. Waxba jabhaddani Sacad Muusena ma taqaana, Subeer Awalla ma taqaano. Waa jabhad Muuse Biixi u samaystay Cabdiraxmaan, sida Cabdiraxmaan shalay ugu samaystay labada jabhadood. Ha xalliyo inaad Cabdiraxmaan waxba reerkan Subeer Awal ha xagaganina. Walba reerkii sidan ahaa iyo reerkii kan ahaa iyo reerka ceeb weeye. Iyagu qoodha iyo xerada iyo nafta iyo wiilkay markaa mucaaradka ahaydeen waxay oran jireen waa dadkeenniyo daaya. Wallaahi inaanay wax kale oran jirin markaan qolaalka isugu nimaadno waar waa dadkeenni.
Muud galnaya munaafaqad mu
Markaan waxaan idiin sheegayaa waa dhaartiina waan idiin soo wadnaa inaad dalka madaxweyne ka tihiin Garxajisow. Waxaananu idiin sheegaynaa oo caawa buug ku qorannay oo reer Somaliland aan leeyahay, reer Xisaaq leh buug ku qorta. Nimanka Garxajis waxay yidhaaheen annagu sidii Xamar aynu uga nimin ninka nooga tegaya waa sii daynaynaa oo naguma hadlaysaa.
Muud gal waaye, haye, muud gal.
Xabadna cid ku hayn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waan ku faraxsanahay marka ugu horeysa, horta waan idin wada salaamay gidi.
Hello.
Maxamed waa ku salaamay in adeer Caaqil Maxamed Abroon iyo intiina kale waan idin wada salaamay. Dhiirane horta waan ku faraxsanay inuu maxay ahayde basbaaskiisii kusoo noqdo, waaba arrin wanaagsan. Beri dhaweyd baan ogaa inuu maaragtay magaci yar bedelay, uu maaragtay xagga iyo dee leefleefkii Garxajisiyo waxaasu soo yara batay, laakiin imika waan ku faraxsanahay inuu basbaaskiisii ka bilaabo. Basbaasa horta gabadha kula hadlaysaa waa gabadhii aad ku sheegi jirtay xildhibaanada Soomaaliya ee Garxajis. Si fiican baad ii garanaysaa barbeeraya. Kow, haddaba yaa dhaariyey? Waxaan weydiiyey yaa dhaariyey Sinaayo?
Garan waayaabaa tahay, madax baa tahay.
8dii sannadood yaa maxaa tiri? 8dii sannadood.
Waayaabaa tahay inaad ma gabadh la garan waayaabaa tahay, gabadh madaxaa tahay oo Garxajis oo reer Isxaaqe.
8dii sannadood Haa, may Sheekh Isxaaqaasaaba ka shakisanay anigu dhagxaanta meesha lagu guray anigu ma fahmaye. Haddii Sheekh Isxaaqaas jiro muxuu wax u tari waayey? Maxaa anaga dadkan nagu soo markastaba nagu soo diray? Yaa tiri lahaadee. Marka waxa weeye horta waxa weeye horta Silaayo yaa ka daba shaqeeyey? Yaa dhaariyey markuu haystay? Yaa dhaariyey? Yaa yidhi Silaayo noogu dhaaro inaad tahay nin reer Sheekh Saxaaqoo Somaliland madaxweyne waa iyo Habar Jecel maanta madax baad ka tihiin? Yaa dhaariyey? Cidna may dhaarin. Dowladihii kale tii Cigaal yaa dhaariyey? Cidna may dhaarin. Tii ugu dambeysay Muuse yaa dhaariyey? Cidna may dhaarin. Waa tii wax kastaba la iska walaaqanayay, cidda la doono lala heshiinayay, meesha la doono la tegayey. Mar maxay hayday intii oo maaragtay reer la bedelay, reerkii xitaa la bedelay. Dee waxaasaan u leeyahay anu Sheekh Isxaaqba ma garanayo, waayo Sheekh Isxaaq mar wuxuu noqday Abaagadhaa buu noqday, mar wuxuu noqday Irir Samaale, mar Dir buu noqday, mar wuxuu noqday Booraan.
Ma waatan fahmi waaye moogta. Marka khalkhal baabay galay taariikh waxaa siriba shaqsi xaqa ma xumo kuma jiraan dee. Haddii kale intaasoo isir lama bedeleen, intaasoo wax, intaasoo shay, intaasoo goor ismu bedeleen moogta. Ila reerku markay isku kalsoonayeen reer yihiin, dee reerku isma bedelo, reerkaasun buu ahaadaa. Horta taasi waa taas, soo waxaad garateen maaha. Marka waxa weeye horta intaasoo dadaba lama dhaarin, ma garatay? Waxay noqotay
Wixii nabadda Somaliland jecel loofka garaaca, loofka hala garaaco.
Haa, marka waxay noqotay nabaday noqotay, nabaday noqotay. Horta dowlad waxaynu ku ogeyn oo dowladihii hore waxaynu ka aragnay nabad, iyagoo nabad ku jooga, iyagoona dacwaleyna la dagaalamayn, maxay ahayd, kilarka shanaadna la dagaalamayn. Laakiin waxaanu aragnay iyagoo dee xaggaana kasoo dhaanteynaya. SSC bay noqotay dee, waabay nala joogeen oo Ceergaaba way nala joogta, waxba way nala joogeen oo dadkaasi midida daabkeeda inoo dhiibeenoo dee dad reer waxay ahayn Daarooda oo midida daabkeeda inoo dhiibay oo waynu ka xishoon weynay oo dadkii baynu maaragtay qadarin weynay, ma garatay? Taasina shaqa dee shaqa allaayo shaqa uu Garxajis ku lahaa dee mabay jirna. Waaba tii anaga adeeraday baaba Hargeysa laga mastaafurin jiray oo dee maaragtay markay airportka yimaadaan la oran jiray, "Haa, Soomaaliyaad ka timi, halkaa ka noqo," ma ogtay? Dadkayguna dad maaragtay markaa isku xidhnaayo dee garxajisnimada markaa dee may hayn, dee wax adag may hayn, ma garanaysaa? Odayaal salaadiin iyo wax baas baa lacag loo qaybiyo, divide and rule baa lanagu sameeyey. Soo waxaad garatay maaha? Markaas saa darteed baan u kala qaybsanayn. Waxa meesha ka dhacayna dee inta badan dhalinyaradan iminka 80 1980gii ka dambeeyey, dee dagaaladii SNM ka dambeeyeyna, wax alaali waxay fahansan yihiin ma jira. Anigaygaasoo ka weyn oo sano kale cidadood baa tay ayaa waxba fahansiinba oo isiri maaragtay ka shaqaynayo Somalilandnimo jeclaa iyo mooy waxay ka ahayd ee Somaliland jeclaa bay ka ahayd, ma waxay ka ahayd fulanimay ka ahayd, ma waxay ka ahayd nacam dee maaragtay stiilka ku dhinta oo dee waxaad tihiin dadkan dadkii dad ka mas-uulahay si anaga lanagu soo koriyey. Dee anaga waxaa nagu soo koriyey dadkan reer Sheekh Saxaaq Garxajiska ka mas-uula oo iyo waxaana bidhibadhaa iyo waxaana fahmayn waxa qeyrkay naga reeba waxaas weeyaan, ma garatay? Dee dhulalkan imika maaragtay la wada fadhiyana waa la ogyaho, Garxajisku baa loo diri jiro, la oran jiray Daaroodka ku yaaca, la dagaalama. Marka anagu Daaroodka la dagaalama waa laga soo daba guuri jiray. Waxaas imika way dhammaadeen. Dhalinyaro maskax furan baa timi meesha, dad waxa yimi horumar doonaya inay sameeyaan, dad waxa yimi maaragtay doonaya inay nabaddu inay waxay tahay dee inay nabaddu keento dowladnimada fiican iyo maaragtay dee haddii aad aragtid meel khalkhal ku jiro oo dagaal ku jiro, dowladnimo ma dhacayso, dee horumarna ma dhig weligii yaalihii ma dhacayo, ma garatay? Marka waxa weeye markay dowlad Garxajis timi, maxaa meel kasta dab looga shidayaa, dagaal loo gelayaa, halkan dagaal, halkan wallahi anu tii xitaa Ascaanood baan kasoo horjeeda, Ceergaabo ka dhacday ayaan kasoo horjeedayba. Inay dhacdaba maan doonayn, inay san u dhacdaba maan doonayn. Ani waxaan doonaya Cabdiraxmaan Ciro inuu xaliyo sheekadaas, ina wax kastay qaadataba lagu xaliyo oo bacdamaaba maanta aan kursiga nimi, aanu kursigaa ku fadhiisano annagoo nabad xasilooni maaragtay dee aan bahasha ku naaloona dee sida dadkii hore ugu naaloo jireen oonu dee maaragtay dee anaguna markeega aanu dee tuumbada yar iska nuugna, ma garanaysaaye? Dee ileen dadkii hore way nuugi jireen tuumbada oo anigaygaasi aan kasoo dego dee maaragtay qaybta VIP-ga, aan maaragtay madaxtooyada iska dhex galo, aan casiirka kasoo cabo, aan Ciro isla soo sawiro, aan halkaa anigoo dee faraxsan, ma garanaysaa, aan rahdo hablihii filada ayaa halka maraya, gaadhigaasaa laygu sidaa, si dadka hore ay samayn jireen. Laakiin annaga maxaa lanagu sameeyey imika? Mudaharaad baa lanagu sameeyey, mudaharaad nacam. Weliba mudaharaadnimadii intay dhaaftay ayaa dagaalo dhinac walba lanagaga furay, gees kastaba dagaal lanagaga furay, ma garatay? Markaa dagaal baa meel walba lanagaga furay. Annagu dagaalkaas de ma rabno, ma rabno adeer. Wax weeyaan imikana Ceergaabana waad ogeedeen intii jeer ee dagaal la doonayay la rido ee lagu celcelinayay ee halka maalin lagu dilay halka intaaba anaga xalinayno, joog jooga jooga inamadeedana weliba qabsanayno oo weliba maaragtay weliba dee cambaaraynayno inay iyagu gardarada leeyihiin, ma garatay?
Saaray soo qab cod baa Saaray soo qab Cod baa sii daynaya.
Laakiin markii dambe waxaa la gaadhay in dagaalkii lana geliyo, dagaalkiina uu si xunoo fool xun ku dhamaado, googaradiyo waxbaa la sheegaya.
Maxamedow, Maxamedow.
Googarado ya ayaa imika la sheegayaa, ma garatay?
Waxaan ku xigaa saareen ku xigaa eedaan ku xigaa niya.
Warda ukaadi haya ku xigtiday isugu day.
Wareer meesha miyaan ka degaadee Maxamed weli anaa ugu soo
Warda aan soo kooba dee.
Haye.
Aan soo kooba dee. Maxaa waa maxay degda hadda doonaysa? Warda wardaji aan soo kooba. Maxaa Maxamed daraadkani waxa weeye markii dambena googaradaa baa lanagu cambaaray, intaa googaradii xaafadaha laga gurtay Oo aqaladii magacyada la iskaga qorqorta ee imikana googarada lanagu cambaaraynaya. Anu taasaan idiin digay, Garxajisow. Waxa weeye, inagu Daaroodka waan isnaqaanaa, dagaalkooduna inooma cusba. Markayn doonno waan iskaga qufaynaa, markayn doonno waan heshiinaynaa. Laakiin ina adiga dagaalka lagu maaragtay iska hordhigo oo wixii wax lagu hoosaasiyo oo intaa wax kastaba lasoo walaaqdo, dhiiqa lasoo walaaqdo, hadhowta leera Garxajis baa waxaa sameeyey, taasaan idiin diidanaa anugu. Soo waxaad garatay maha? Iminkii haatanna anagu haddaanu.